Muuqaalkaas sayidka barakaysan aniga dareen gaara ayuu maaragtay igeliyey. Inta aan soo gooyey hadda i hortaalana bal in yar aan wada dhegeysan insha Allah.
Qofka biniaadanka taqwadu hadday dhacsan tahay waxba ma arko. Kownka gebigiisa haddaad eegtay inuu kula hadlayaad u malaynaysaa habeenkii markaad seexanayso. Hurdada jiifsa istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya, addoonkaygiiow hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysato adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray. Ma hal saacad baad ii soo yarkici kari weyd? Cuntada markaad cunayso, addoonkaygiiyo cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray, uduga iyo sanka aad ku urinaysa anaa kuu abuuray, cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray. Ma markaad cuntadii odhan kari laadahay hal mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oodii mahad celin kari laada? Addoonkaygiiyow dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmaddaydaa ka quusanina, waar towbadii celiya, waan idinka aqbaliya. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiya odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuudhi, soo shaqaysaan kuudhi, ma mar keliyoon masaajidka kaaga dhawaaqo oon kuudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyday anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqaa inugu leh. Maanta qof bini aadanoo mansab yar haysta ama mas-uule haddaad istiraahda la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa doob soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo, haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan karta, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii quraanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa. Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu war Ilaahay ka baqo 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay, waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah. Qofki maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad.